Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta dadka reer Puntland waxaa ka baxay shaqsi ku weyn, halgamaa, geesi geesi dhalaya, qeyb weyn ka qaatay buuraha Calmiskaad ama dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari laga sifaynayay. Ninkaan ka hadlayno waa Jenaraal Axmed Cabdi Cali oo ku magac dheer Qalyare, nin geesiya, lafdhabar u ahaa howlgalkii guulaystay ee Hillaac ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari lagaga sifeeyey kooxaha cadowga, ayaa maanta ka baxay oo dhagarqabayaal tabar waayey ay miino ugu dhigeen deegaanka Dhasaan ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa shanankii ciidamada oo furinta jiray.
Barakaatu. Waxaan rabaa tacsi tiiraanyale inaan u diro dowladda Puntland, ciidamadii uu ka geeriyooday, dhammaan shacabka reer Puntland, eheliyadii.
Puntland inta ay nooshahay oo qof reer Puntland nool yahay, argagixiso qabsan mayso, gumayna mayso, dhabarkana u godi mayno.
Haddaba waa kuma Axmed Cabdi Cali? Waa kuma Jenaraal Qalyare ku magac dheer? Waa kuma? Door intee leeg ayuu kasoo qaatay howlgalkaasi? Xaggee ayuu kaga qornaa? Sidee ayay u dhacday dhacdadan lagu dilay? Allah u naxariistee. Waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan mid iyo labo ka dul istaagi doonaa madaxda ugu sarreysa dalka oo ka tacsiyeeyey, iyadoo weliba madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin hadda xilal haya ay geeridiisa si weyn u taabatay, islamarkaana ay kasoo hadleen. Dadka reer Puntland oo run ahaantii shoog ku noqotay geerida taliyahan ama generaalkan ayaan iyadana soo qaadan doonaa, dul istaagi doonaa. Howlgalladii buraha Calmiskaad iyo halka ay ku dambeeyeen ayaan mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, maanta waxaana soo gaadhay, Allaha u naxariistay, geerida Axmed Cabdi Cali ama Jenaraal Axmed Cabdi Cali oo ku magac dheer Jenaraal Qalyare, kana mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, lafdhabarna u ahaa howlgalkii Calmiskaad ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka socday ee Hilaac ee kooxaha argagixisada lagu uwaarsanayay. Qalyare waxa uu ka mid ahaa saraakiisha firfircoon ee qeybta lixaadale ka qaadatay in kooxda argagixisada laga takhaluso, dhulka reer Puntland laga sifeeyo. Waxa uu ka mid ahaa dadka gubaabada, sida muuqaalka hordhaca aad dhegaysateen. Qalyare waxa uu ka mid ahaa dadka aad u gubaabadinayay dadka reer Puntland ee lahaa inta anagu aan nool lahay, inta hal qof oo reer Puntland uu nool yahay, argagixiso iyo cadow ma qabsanayo taaka ka mida dhulka reer Puntland. Tii ayaa dhab noqotay. Bilowgii dagaalka ayuu ahaa oo xilliyadii la baxayay sanad ka hor oo ciidamada daraawiishta Puntland ay u dhaqaaqayeen dhul kaymo ah, jeexjeexa, buuro ah, godod ah. Run ahaantii sawirada laga soo qaadaya intiina badan aad aragteen markay ciidamadu u dhaqaaqayeen oo cadow ay daadiyeen qodxo, meel walba daadiyeen, dhul iyo buur iyo godba, meel siman iyo meel godoba ay daadiyeen, babooyin, qaraxyo iyo balaayo ay daadiyeen markii loo dhaqaaqayay ayuu hadalkaasi yidhi. Hadalkaas dadka reer Puntland xusuus weyn buu ku leeyahay, xusuus aada u weyn buu ku leeyahay. Ninkan muriyoon bay dad badani islahaayeen. Dad badan ayaa lahaa, war ninkan wuxuu ka hadlayay suurtagal ma noqon doontaa? Laakiin suurtagal bay noqotay oo sidii uu u dhahayay ayay noqotay. Maanta dhulka dadka reer Puntland ay degan yihiin kooxaha argagixisada meelo kooban bay kaga sugan yihiin, sida hadda buuraha Calmadow oo hadda howlgalka Unkat loo bixiyey uu ku wajahan yahay ayay keliya kaga sugan yihiin kooxaha argagixisada lagu ogsoon yahay. Inta kale waa hal cararaya oo lagu daba jiro, raadkiisa la hayo, la daba taagan yahay, iyo mid waxa weeye xukuman oo god ku dhuumanayo oon soo bixi karin, laakiin mar one day one time godka loogu geli doono. Sargaalkan markaa sargaal gubaabada iyo weliba dagaalkaba qeyb weyn ka qaatay oo weliba aad ugu xeel dheer buu ahaa. Dadka yaqaana waxay ku tilmaameen nin halgamaa ah oo geesi ah oo aan nixin oon cabsanin ayuu ahaa bay dheheen. Allah u naxariisto, Jannatulfardowso Allaha geeyo. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxayna samir iyo iimaan, quluubtooda samir Allaha ka buuxiyo, samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Saraakiil badan baa ka horreysay oo inta howlgalkaasi uu socday dhimatay.
Oo qaarna qarax ku dhintay, qaarna dagaal sarco toosa ku dhintay. Kolley gacanka xaqdaran baa dishay oo dee isaga oo halgamaya oo dhulkiisii xoreynaya oo dad soo duulo cadow ah la dagaalamaya ayaa sargaalkani la dilay. Marka waxaan leenahay Janatulfardowso Ilaahay ha geeyo, Ilaahay Janatulfardowso ha geeyo, eheladiisa iyo qaraabadiisana sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Qalyare geeridan markay soo baxday oo saaka uun qarax loogu dhigay deegaanka Dhasaan oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, deegaan kooxaha argagixisada laga xoreeyey, balse weli ay dhagarqabayaal suurtagal ay tahay dadka deegaanka inay iska dhigayaan, laakiin la shaqaynaya cadowgii ay miino ku aaseen ay la kacday. Dadka reer Puntland isbeddel weyn baa qulubtooda ku yimid. Run ahaantii warbaahinta ayay mas-uuliyiintii iyo shacabba ay soo istaageen, iyagoo markaas aad iyo aad uga xun geeridaasi iyo sidaa ay u taabatay, sababtoo xilliga uu kusoo hadayo xilli hadafkiisii uu rumoomay oo kooxihii argagixisada uu ka takhalusay oo dhulkii amni yahay oo lagu daba jiro firxadkoodii oo keliya lagu daba jiro ayay kusoo beegantay geeridiisa iyo in dhagartii ay la helaan. Marka kolley tiisaa intaa ku ekayd, taariikhdiisuna qof walba ka dhimanaya, iyadoo dagaal uu socdo oo foolka foola oo waxa weeye drone ay saa usoo fasaxayaan kooxahan argagixisada awood ay leeyihiin ayuu ninkan dagaalkana ku jiray, furimaha horena uu joogay, uuna ka badbaaday. Laakiin tiisi baa maanta soo gashay, tiisa ayuuna ka dhintay. Marka waxaan leenahay sabir iyo iimaan, isagana Janatulfardowso Allaha geeyo. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka maamulka Puntland way ka hadleen, way ka tacsiyeeyeen. Isimada dhaqanka sida Sultan Krase iyo sidoo kaleeto isimo dhaqan oo fara badan ayaa ka tacsiyeeyey. Wasiiro hore ayaa ka tacsiyeeyey oo dadka reer Puntland, sida muuqaalka hordhaca aad ku daawateen. Waxaa sidoo kaleeto ka tacsiyeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin badan, ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiro iskugu jira ayaa iyadana ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuum Allaha u naxariistee Axmed Cabdi Cali Genaraal Qalyare. Janatulfardows Allaha geeyo. Markaan dib u milicsano howlgalkan Puntland sanad ka hor bay soo bilowday. Hadda waxaan u malay sanad baa buuxsantay. Howlgalkaas inta uu socday, kolba wixii daadaan la haadaan la iskala dhacaba, heer uu soo maraba, maanta waa gabagabo, maanta waa gabagabo. Waxa keliya ee maanta xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni maanta la leeyahay waryaha Saciid Cabdulaahi Deni aan laga laaban karin oon laga been sheegi karin waa howlgalkaas lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada. Lagama been sheegi karo. Waxaan arkayay dad waaweyn oo brofesoriya sheegan oo maalmo dhaweyd leh waxay siin loo samaynaya Saciid Cabdulaahi Deni leh. Taasi been weeye. Waxaan laga been sheegi karin waa howlgalka Deni xukuumaddiisa. Waxaa la dhihi karo 100% way ku guulaysato, way qabatay, waa dagaalka kooxaha argagixisada lagula jiray ee buraha Calmiskaad. Guul weyn bay Puntland halkaa ka gaadhay. Dunidu way yaabtay. Markii hore waxaa la mooday, waxaa la islahaa waxaan armuu baraan ka yahayo dagaaladii lagu yaqaanay maamul goboleedyada Soomaaliya iyo wixii lagu yaqaanay armuu yahay oo xoogaa dhaqaale ay ku raadinayaan reer Puntland. Laakiin markii la arkay dadkii reer Puntland, shacab iyo dowlad, dal iyo dibad isku duuban oo buuraha kasii dhaadhacaya oo kooxdii eryanaya, oo maanta hadday 30 dhimato ciidanka ka mid ah, hadday dhimato iyo saraakiil hadday dhimato, berito haddana lasii socduun, gaaladii oo dhan baa garab istaagtay, Maraykanka iyo Imaaraadka qeybka howlgalkan. Marka howlgalkan wuu midho dhalay. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada daraawiishtu ay sameeyeen ee buraha Calmiskaadna guulo waaweyn bay kasoo hoyeen. Kooxa firxadoo godad ku dhuumanaya, godad godad oo nin walba intuu cuni lahaa intuu halka gashaday biyaha buraashadayan kaa dhammaanin leho meel ku dhumanayo toddobaadyo soo bixin baa intii godka loogu galay baa kuleetiga lasoo laaco lasoo jiiday. Marka guul weyn bay ciidamada daraawiishta Puntland iyo dadka shacabka oo qeyb lixaad le naftirkooda ka qaadanayay ay ka gaadheen howlgalkaas. Waxaa dhiman waa wejiga labaad oo hadda loo gudbaya buuraha Calmadow oo markaasi lagu tuhunsan yahay in kooxuhu ay ku sugan yihiin buurahaas. Hawl ciidamada Puntland howlgal cusub oo hilaacaan ahayn baa loo diyaariyo, Unkad loo bixiyo. Unkad mar dhowna unkad waxaa weye korkooday ka unkadi doontaa baashu, shanqadhu korkooday ka yeedhi doontaa. Iyadana waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu ku guuleeyo, cadowgana gacantiisa bidixu ka baxo oo waxa weeye awood la-aan ay ku dhacdo, oo way soo duuleen oo duulaan bay nagu soo qaadeene Ilaahay inuu waxa weeye uu jabiyo ayaan Allah ka baryaynaa. Waa cadow soo duulay oo dibadaha ka imaado oo turaabaha adduun iska soo bahaystay wey. Marka dadkan reer Puntland Ilaahay guul iyo gobonnimo ayaan uga rajaynaynaa, sidii kii hore uu kusoo dhammaaday iyo si ka wanaagsan inuu kusoo dhamaadaan rajaynaynaa. Tacsidaana waa la wadaagaynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Genaraal Axmed Cabdi Cali.
Qalyare Allah u naxariisto, Janatulfirdowsa mar kale ayaan leehay. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Allah idmo.